Soo dhawaa saaxiibayaal, waa baras waxaan soo qaadan doonaa. Still waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal inta haatan uu ka sameeyey Isbaanishka, waxaa leeyahay waa in xitaa ka badan marka loo barbardhigo xidiga Vini uu u dhashay xulka Brazil. Waxaan soo qaadan doonaa maxaa dhex maray sheekadii dhexmad, maxay ahaayeen isagoo McTominay iyo Bruno Fernandes oo ahaa kabtanka naadiga Manchester inta uusan la cayaarin ama la cayaarin kulankii Scotland iyo xulka Portugal. Waxaan soo qaadan doonaa Tomiyasu is ready. Tomiyasu ayaa ku soo laabtay tababarka buuxa naadiga Arsenal kahor kulanka Tottenham Hotspur iyo Arsenal. Still Kai Havertz waxaa leeyahay 41 kulan kusoo bilowday, 34 gool iyo caawin ayaa leeyahay. Wuxuu sameynaya haatan wuxuu sheecinayaa inuu yahay midka ugu habboon inuu ciyaaro dhanka weerarka Arsenal. Saaxiibayaal, YouTube-ka subscribe, like ma saara. Horta waxaan barnaamijka soo qaadanaynaa sida Marcelo. Marcelo ayaa wuxuu ka sheekeeyey sheeke dhex martay isaga hooyadiis yaraantiisii. Waxa uu dhahay markaan jiray 14 markaan jiraha, waxaan u tagay hooyadii, waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaad ii soo iibiso kubad ama broni. Waxay ugu dhahay yiri hooyaday maya oo ma kuu soo iibinayo. Wuxuu yidhi waan baxay, waxaan u tagay nin iibiyo kubadaha oo waxaan ku dhahay ma isii kartaa hal broni ama hal kubad ma isii kartaa? Waxaan kuu gudi doonaa marka aan noqdo ciyaaryahan yeesho xirfad caadiya. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa markaa kubad isiiso oo aan kaa qaato lacag hay weydiinin. Waxaan kuu gudi doonaa marka aan noqdo cayaaryahan professional ah ee cayaaro kubadda cagta ayaa kuu gudi doonaa kubaddii aan kaa qaatay. Ninkii wuxuu dhahay wuu igu qoslay oo wuxuu igu dhahay ma ii ballan qaadaysaa haddii aan noqoto laacib kubadda cagta ah ama xirfadeen kubadda cagta ah inaad macnaha isii celin doonto lacagteeda? Still wuxuu dhahay waa ka qaatay. U dhahay waan baxay anigoo siibad ayaan waxaan arkuu dhahay ilmo aniga asagii wuxuu dhahay oo banaan ku ciyaarayaan oo u baahan inay kubad qaataan. Still wuxuu dhahay kubaddii aniga soo qaatay oo aan ku dhahay haddaan noqdo ciyaaryahan xirfad leh ayaa ku siin doonaa, ayaa wuxuu dhahay waxaa siiyu dhahay isla ilmiyaa siiyey. Waxaa u tagu dhahay hooyadii oo waxaa ku dhahay ninkaas ayaa u tagu dhahay waxaa ka soo qaatay banooni oo waxaan ku dhahay waxaan ku gudi doonaa markii aan noqdo ciyaaryahan xirfad leh kubadda cagta ciyaaro. Hooyadii wuxuu dhahay way igu qoso iyaabtuu dhahay. Markaasay tiri hadda ninkii muxuu ku dhahay? Waxaa ku yidhi markii aan noqdo laacib weyn oo kubadda cagta ciyaaro ayaa kusii doonaa. Marcelo ma iloobi kartid inuu ahaa raggii haatan markuu hore ka taga dhahay Cristiano waxaa ka fiican Messi, laakiin waxaan 10 sano ku jirnay iyo ku dhawaad 10 sano ku jirnay in aynu madadaalino aan dhahno Ronaldo ayaa ka fiican Messi, maxaa yeelay waxaan ciyaar u ciyaaraynay kooxda Madrid. Marcelo xitaa waxaa lagu xasuustaa sheekadii dhex martay isaga iyo xidigii hore ee xulka Brazil ee Ricardo Kaka, uu dhahay adigu ma waxaa noqon doontaa mustaqbalka in aad soo barayso sidii xidigii rucdaaga ahaa ee reer Brazil Carlos. Markaas wuxuu dhahay waxaan samayn doonaa in xitaa aan qaadi doono koobab uu qaadin Roberto Carlos, maxaa yeelay Roberto Carlos Real uu soo maray, Marcelo Real soo maray. Haatan marka wuxuu ku leeyahay markii aan noqday ciyaaryahan ciyaaro kubadda cagta oo xirfadyaawi ah, waxaan raadiyey ninkii si aan ugu gudo lacagtii aan ka qaatay buun uga qaatay. Ugu dambeyn wuxuu dhahay waan u tagay ninkii oo waxaa siiyey lacagtii ugu lahaa, xitaa waxaan ugu daray lacagtii dheeri maadaama uu ahaa nin i aaminay anigoo jiro 40 jir ah. Haatan Marcelo wuxuu ku jiraa xidigaha markay timaado inay qisooyinka hayaan ugu xanuunta badan ama markay timaado xitaa maxay xitaa wuxuu ku sheegayaa inay ahayd xilligii uu ku jiray duruufta aad. Maxaa yeele wuxuu dhahaa hooyadii xitaa waxay ii iibisay inay siiso kubad aan bur isu iibso, laakiin ugu dambeyn wuxuu dhahaa waxaan noqday xidig kubadda cagta ciyaaray professional ah, kadibna soo iibiyey kubaddii ninkii u celiyey. Dhinaca kaleeto Kai Havertz, horta Kai Havertz dadka qaar horta sidii hore Kai Havertz wuxuu ahaa xidiga loogu dhegeysta badan karta gudaha Arsenal. Xitaa watay marka hadleen warbaahinada Jarmalka ay dhaheen waayo loogu dhegan yahay Kai Havertz, waayo Premier League aflaqaasha ugu dhegan yihiin keliya Kai Havertz, maxaa yeelay waxay u arkayay in lagu dhegan yahay wiilkooda. Xitaa ma watay dhaheen Kaya wuxuu noo yahay the king Kai Havertz, maadaama waxay dhaheen Kai Havertz uu yahay, waxaan ka horumarinaynaa ereyga ah King Kai Havertz. Haatan waxuu leeyahay Kai Havertz wuxuu ku soo bilowday dhanka weerarka markay timaado xul iyo kooxba 41 kulan. Haddana waxaa leeyahay waxa uu sameeyey 34 gool isugu jiraan caawin iyo goolal. Waxaa leeyahay still waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa inuu yahay xidig awood inuu samayn karo waxyaabo horumar ah markay timaado dhanka weerarka ah. Kaya seasonkii dhammaaday bilowgiisii ilaa bartamihii xataa waxay ahaayeen falaqash kugu kudhiga dhahayaan Arsenal Kai Havertz keed maalgeliyo, maxaa loo ciyaarsiinayaa? Laakiin ogaaw markuu macalinkaa ku wato wax kursaa kama lahayn, maxaa yeelay Kaya inuu maanta noqdo Kai Havertz la yaqaano goolaliyaha ah, gool magafa ah, waxaa leeyahay waxa usoo baa leeyahay habka uu ka hees Arteta, maxaa yeelay xidigan.
Xitaa waxaynu aragnay kumanaan kulan aragnay isaga oo la taabanaynin xidiga qaar bedelaya. Maxaa yeelay mararka qaar Kaya waa la bedelaa, laakiin waxaa la bedelaa dhamarka ciyaarta. Laakiin waxaynu aragnaa in Kaya garoon ku jiro la geeyo afar la geeyo, Kaya garoon ku jiro dhex asa la keenayo. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay Arteta, wuxuu ku leeyahay xidigan waxa uu qabanaya ayaa ka badan intuu garoon ku jiro. Maxaa yeelay wuxuu dhahaa fiirinin inuu gool caawinayn ama gool cunaayo, laakiin shaqada uu garoon ka hayo ayaa ka badan. Horta xidigan wuxuu ahaa halka nin ee seasonkii haatan dhammaaday markii xidiga Arsenal loogu dhegeysta badnaa. Xitaa waa tuuma dhaxtaa Rio Ferdinand. Kai Havertz waa xidig leh oo caato ah oo tabar lahayn. Wuxuu ku leeyahay Arteta, wuxuu leeyahay wuxuu u aaminsan yahay si aan caadi ahayn, miyuu xitaa keed geli karin xitaa hal kulan ama laba kulan. Laakiin hadda wuxuu caddeynayaa inuu ku soo bilowday 41 kulan dhanka weerarka ah, uuna ku lug leeyahay 34 gool markasoo caawin iyo goolal. Dhinaca kaleeto Tomiyasu ayaa ku soo laabtay tababarka buuxda Arsenal. Horta xidigan seasonkii hore dhaawacaa galay, kadib wuu soo kacay, dhaawac kala galay. Haatan waxaa leeyahay Tomiyasu waxaa leeyahay wuxuu u diyaartay inuu ciyaar kartaa kulanka Tottenham iyo Arsenal. Horta sanadkan Arsenal way ka duwan ka duwan tahay. Maxaa yeelay seasonkan waxaa arkaynaa Arsenal oo laisku haysta boosaskeeda, hadday noqoto qaadka dhexe, daafaca midig, daafaca bidix, daafaca dhexe. Haatan waxaa leeyahay xidig wuxuu dareemayaa taam ahaasha markay timaado xaalad ugu fiican. Waa sila soo qaaday inuu xataa taam yahay xidiga qabla qoosas oo leeyahay xataa asata waa taam, laakiin waxaa leeyahay xitaa labada xidig hadday yihiin kuwo fit ah ma ka qayb qaadan karaan kulanka adag Tottenham Arsenal. Maxaa yeelay still waan ognahaba shaxda Arsenal ciyaarayso waxaa waaye waa Ben White, waa Gabriel, waa Saliba iyo Timber. Xitaa Calafiori oo fit ahaan lahaa xitaa still waxaa leeyahay waxaa la midkaan. Maxaa yeelay Arsenal macalinkeeda Arsenal waxaa wuxuu aaminsan yahay hadduu hal sax sameeyo inay Arsenal shaxda kala dilo. Horta waxaa leeyahay haatan, laakiin wuxuu dareemayaa taam ahaasha fida. Dhinaca kale isla Arsenal xidigay Jorginho waxaa leeyahay waxaa dalab umaad kooxaha Sacuudi Carabiya, laakiin xilliga xilli la fasixi kara ma yahay. Horta markii la keenayo Merino, Arteta wuxuu ka fikirayay inuu adkay xidigaa ka baxay, walow qaar ay ka baxeen sida Fabio Vieira ka baxay. Laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay qorshaha ma ugu jirna bixiso xidiga Jorginho. Maxaa yeelay haatan waxaa dhaawac ku maqan Mikel Merino, still waxaa ganax ku maqan Rice. Marka waxaa leeyahay Arsenal micnaha qorshadii kuma jirna inay bixiso xidiga ama ay dirto Jorginho. Dhinaca kaleeto Scott McTominay iyo Bruno Fernandes kulankii Scotland iyo Portugal waxaa leeyahay ka hor wuxuu soo diray warbixin sheegaysa oo muxuu kusoo dhigay social media Bruno dhahayo: "Adigu maanta ha dhalin gool, maxaa yeelay waxay ii tahay anigii maanta farxadda maadaama aan dhashay oo aan gaarsan soo jira." Still waxaa leeyahay Scott McTominay ma uusan ka soo jawaabin hadalkii Bruno Fernandes ka yimaaday. Maxaa yeelay Bruno wuxuu dhahay adigu waan horta ko wuxuu leeyahay adigu waa kuu xisay markay timaado gudaha garoonka, maxaa yeelay waxa ii saaxiibkii ii dhawaalay ahayd, laakiin waxaa kaa codsanayaa ama maanta ku darasiinaya inaan kaa hor istaagin, inaan gool kaa celiyo, aad gool dhalin. Still kulankii Scotland iyo Portugal gool McTominay maxaa soo taabtay. Xitaa waxaa leeyahay xidigan McTominay shanta kun u dambeysay uu cayaaro xirfadiisa waxaa leeyahay haatan markay timaado xulka Scotland waxaa leeyahay wuxuu dhaliyey 10 gool, shan gool lagu caawiyey. Hal ahaa 10 gool uu dhaliyey, hal gool lagu caawiyey 15 kulan. Waxaa leeyahay toban waxaa leeyahay inay tirto Manchester waxaa leeyahay waxay ku ahayd arrin qalada xidig oo daafac dhexa ah marna dhex ku ciyaarayo. Horta caadi dhex waaye, laakiin mararka qaar xitaa daafac dhex laga jiray. Waxaa leeyahay marka inay dirto Manchester waxaa leeyahay xidig mar ku ciyaari karo daafac dhex ku ciyaari karo, mar dhex ku ciyaari karo, sida wuxuu dhahaa gool aadi waayeynin in la qalad ku leeyahay. Ama ugu dambeyn Lamine Yamal iyo Vini Junior wasbidi waxaa leeyahay yaa xul ku horreeyey. Yes, Vini xul ku horreeyey, kulan usoo ciyaaray. Vini wuxuu u ciyaaray game kula gaarayo 34 kulan xulka Brazil. Waxa uu dhashay shan gool dhashay, waxuuna caawiyey shan gool caawiyey, halka Lamine Yamal keliya uu ciyaaray xulka Isbaanishka 16 kulan, haddana muxuu sameeyey? Saddex gool iyo sagaal caawin. Waxaa leeyahay kaba fiican markay timaado xulalka, markay timaado Brazil iyo Isbaanish. Maxaa yeelay Brazil wuxuu u ciyaaray Vini kulamo gaarayo 40 iyo 34 kulan u ciyaaray, shan gool shan gool caawiyey, halka Lamine Yamal keliya u ciyaaray 16 kulan. Isagoo ciyaar 16 kulan ayaa waxaa leeyahay wuxuu dhashay saddex gool, wuxuuna caawiyey sagaal gool. Haatan waxaa leeyahay wuxuu caddeynayaa inuu ka fiican yahay markay timaado dhanka xulalka xidiga Nadiir Madrid ee Vini Junior. Xidig waxaa ka fiican Lamine Yamal, maxaa yeelay.